Dagaalkii waa joogsaday 2 asbuuc ayaa ninkii Trump ahaa ayuu qabsaday. Trump maadaama 2 asbuuc u qabsaday, Iiraan ayada lafteeda waxay gashay wax la yidhaha diyaar garow ayaa jira. Kusoo dhawa Cabdiraxmaan, waxaa jirtaa dagaalkii muddada socday maanta wuu istaagay baa layidhi, inkastoo weliba duqayntii nimankii xulfada qaybo ka mid ah ay Lubnaan ku wadaan, dhanka kalena iyadan lagu wado. Maxaa keeni kara maanta Maraykan waa kii aan ogaa hanjabaadan oo u wadee, sababta maanta uu yidhi 2 asbuuc baan kusoo yaan dagaalka u dhigaya, maxaa keenay?
Waan ku dhowahay, Professor Cubayda. Arrintaasi laba weji bay leedahay. Dadyowgu iyo dadka wax taxliiliya, arrintaasi laba weji bay leedahay. Macnaha dad waxay leeyihiin arrintaasi lillahi kama ah.
Waa gar.
Maraykan.
Lila kama.
Haa.
Waa gar.
Inuu xulufo raadsado, inuu istiraatiijiyad kaloo dagaal u raadsado, ama intaa uu wax ku dodobasho Bariga Dhexe. Waxaa laga gubay gantaaladii yaallay iyo difaacyadii iyo nidaamkii gantaalada difaacay iyo saldhigiisii, wax alla wuxuu 40 sano ku ururi meesha. Horta cardaadiqaha laga dhigo, waa la burburiyey.
Waa gartay.
Wixii buu rabaa si u soo urursado oo macnaha adiga waa inuu ka nasri saasuu rabaa.
Waa gartay.
Oo meelihii laga burburiyay dib u dhisto, hubkiina keensado Bariga Dhexe, asna dagaalka uu xulfo u raadsado.
Yuu doonaya.
Ee dadku qayb u dhigayaan.
Waa gartay.
Oo dabcan loo falanqeeyey.
Waa gartay.
Dad kale iyo falanqeeyaashu kale arrintaas si ka bedelan yaa u dhigayaan.
Waa gartay.
Ilaahow yaa markaa bixiya.
Yuu lahaa.
Iyuu lahaa.
Waa gartay.
Mar hadduu ka baxana, muxuu ahaa, dib ugu soo noqon maayo bay leeyihiin. Maraykan danihiisii iyo dhaqaalihiisii iyo howlihiisii Yaa ku burburay.
Waa ku burburay. Waa gartay.
Dagaalkuna istiraatiijiyada oo ma ahayn.
Adaa watee. Ma laga yaabaa ninkii dhahay maadaama dagaalka hadda asaga dad falanqayaasha ay leeyihiin?
Laba weji buu leeyahay arrintan, laba weji bay leedahay. Arrinta marka laba asiga horta maxaa laysku hayo ilaa xalay iyo maanta laga hadlayay, dagaalka saddex gees buu ahaa.
Waa gartay.
Laba jaaniba waa socota iyo Eeraan buu ahaa.
Waa saas.
Arrinta marka Eeraan, muxuu ahaa, Israel xabad joojintan ma ku jirtaa mise waa Maraykan iyo muxuu ahaa Maraykan iyo Israel buu dhex maray, Maraykan iyo wuxuu dhex maray Eeraan cafan, mise waxaa qayb ka Israel baa dadku hadda leeyihiin. Haddii dagaalka waad ogeyd.
Waa gartay.
Professor Cubayda, dagaalka waad ogeyd, saddex waji buu ahaa. Hadda waxay heshiin labo. Israel xabadda ma joojisay mise way sii wadi?
Waa gartay.
Su'aal taagan wey oo hadda la isweydiinayo.
Waa gartay.
Marka arrintaasi anigu waxay la tahay shaksi ahaan meeshii ku dambaynta Allahu aclamu, Ilahay baa garan kara. Laakiin Maraykan waxaa cad meeshan wuu ku dhiig baxay, wuu ku fuuq baxay, wuu ku dhaqaalihiisiibaa ku burburay, muxuu ahaa, danihiisiiba oo dhan iyo saaxiibadii buu ku halleeyey oo wixii laga qabay waxaan ahayn baa soo baxay.
Injineer, maxaa ka faa'iiday labada asbuuc oo qabsaday? Maxaa ugu soo kordhaya?
Labada asbuuc?
Haa.
Haddii labada asbuuc ama amuu carran kusoo noqonayninba, Ilaahu mar yaa kaa bixiya amuu lahaa. Israa'iil hadday diido, ayadana inuu ka bax dhihi doono ama dagaalkii Maraykan waxaa lagu cadaadin. Senatarra hadlay, shacabkii baa hadlay oo dhawaaqaya meel kasta ninka laga doorashadii dhexe Maraykankana way soo dhowdahay ee professor inaad ogtahay maya kaabay nagu saysaa.
Waa gartay.
Marka ninkan yacni xisbigiisi baa khaatir bile kala taagan yihiin oo gudihii Maraykanka nac iyo Cunfi iyo dhibaato xoog la ka socda.
Waa gartay. yaa dabka shidaya. Waa gartay.
Marka waxaa laga yaabaa wuuna arkay hadda xalay waxaa hadlay safiirka Maraykanka u fadhiyay UN-ka Qaramada Midoobay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi vetogan ay isticmaalaan ee muxuu ahaa China iyo ay isticmaalaan ee Ruushka waxay caddayn dagaalka inay ku jiraan.
Waa gartay.
Ha.
Waxay caddaynaysaa.
Waxay caddaynaysaa dagaalka inay ku jiraan.
Waa qayb ka yihiin.
Qayb ka yihiin. Xalay cabsi weyn baa hata ya Washington Yaa ku soo beegsantay.
yaa kusoo beegsan.
Haddee labada nin ee nina adduunka barkii dhan yahay populationkiisu, kan kalena uu leeyahay madaxyada ugu badan ee nuclearka Hadday dhinac ka mareen oo daha dabadiisa Iiraan ugu jiraan, ninkan waxaa laga yaaba waxyaaba badan buu isku darsaday.
uu leeyahay. Waa gartay.
Waxyaaba badan buu isku darsaday. Maanta waxaa ka saaxiib wanaagsan si la dhihi kara Iiraan.
Waa gartay.
Waxay haysataa saaxiib daaha dabadiisa galay.
weyn Waa gartay.
Dhuumashaal waxaa la dhahaa, maxaa ahaa, dhabarka muuqdaa la dhahaa, oo wejigeeda la arkaynin, si direct ah bay oola shaqaynaysaa oo hubkay la siiyey, lacagta la siiyey, gantaalihiisi baa dhacay oo la arkay meeshii golihii ammaanka ay la soo istaageen. Dagaalkaasi ma sii socon karo.
Waxaa khatar, waa xaram.
In la dumiyo kaabayaal dhaqaale oo dagaal noocaas u dhaco, waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa baa la yidhi xasuuq iyo genocide buu noqon. Qofka kalena dembiga dambiya dagaal buu gelaya maxkamadda Heeg.
Injineer, waxaa la yaab leh laba shacab maanta la isbarbar dhigay. Shacabka Carabaha iyo shacabka reer Iiraan.
Maraykanka wuxuu ku hanjabay inuu dhammaan kaabadaha uu burburin doono.
Waay.
Wuxuu ku yidhi dadka reer Iiraan, shacabku la hadlay, wuxuu yidhi ka fogaada meeshaas. Dhammaan shacabkii oo dhan oo calamo wata bartay soo istaageen.
Goobi bay tageen.
Soo qodob maaha?
Waa saas.
Qodobka labaad, waxyaalaha la yaab kale, nimanka kale carabtahana waxay dowladda ama xukuumadda uga digeen.
Way xidheenba.
Waxay yidhahdeen hal qof ah oo meel kaabada Way xidheen.
Buundooyinka dhan way xidheen. Way xidheen, ha.
Arrintaa marka maxay keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa labada shacab yaa kala muwaadinsan.
Iiraan Waa gartay.
Labada shacab yaa kala mujaahidsan.
Labada dowladda.
Labada shacab ee labada dowladood.
Waa gartay.
Shacabka Iiraan kuwa ma aha tegaya meesha ka carar lah. Kuwana waxay ka cararayaan Nolosha jecel yihiin.
Nolosha jecel yihiin. Kuwana?
Waa shacab mujaahidiin oo inay dhintaan ugu talagalay iyo niman nolosha jecel iyo gumaysiga iyo in dhalada lagaga fadhiyo.
Waa gartay.
Sababtay tahay, waad maqlaysay shalay wuxuu ku lahaa wuxuu Trump ku lahaa Carabta, waad maqlaysay. Kuna waxaan ka qaatay 300, 600 iyo trilyan milyan. Kana intaasan ka qaatay.
Waa gartay.
Waxaan ugu taray ma jiro.
Waa gartay.
Yacni Dad aan waxba ahayn oo diintoodii iyo iimaankoodii labadaba hoos u dhaco naaqusay weeye.
Waa jas jas. iyo dadnimadkoodiba Waa Ma naaqso nafsi eber dhihi karaa?
Yaa la dhihi karaa. Waa eber baa la dhihi karaa, ha.
Zero.
Saasa, ha.
Waa gartay.
Saasaa la dhihi karaa.
Waa gartay.
Marka nimankaasi Waa naagan wey.
Waa naago. Waan gartay.
Raggana meeshii lee ka carara ee iyagoo carruurta gacanta wata Ha.
Yay imaadeenba.
Waxay og yihiin waxa ka horeeya.
Waa gartay.
Waxa ka horeeya.
Jannay rabaan.
Jannay rabaan.
Kuwana adduunyada jecel yihiin.
Kuwana Adduunyada jecel yihiin.
Waan gartay.
Marka
Marka ma dhihi kartaa xadiidka nabiga uu dhihi jiray markii qiyaamaha la soo dhow yahay maxaa dhici doonta karaahiyat almawt wa xubba dunya?
Waa saas.
Soo nabiga ma dhihin?
Ha, alayhi salaam.
Arrintaas baa suma nabigu alayhi salaam ma ka cadda arka.
Taasa ka cad.
Haye.
Waqtigii baa dhow.
Waa gartay.
Marka shacabkaas waxaan leeyahay khayr Allah. Saaka waxaan dhegeystay, xalay waxaan dhegeystay tafsiir ninkii sheekh radiallahu canha sheekhi ahaa.
Sheekh Cumar Faaruq.
Sheekh Faaruq, waa maqlaysay.
Ha.
Shacabka Iiraan waa muslimiin buy.
Waa gartay.
Waa hee.
Waa muslimiin.
Magaceena waa muslim buy. Macnaha niman hadda Israa'iil iyo hebel iyo hebel soo barbardhigi karo. Markuu saa leeyahay, muslimka dhexdiisa hadal badan iyo waxaa jira adaaba sheekha oo la socda Firqooyin badan iyo Waxyaaba waxa la isku hayaa yar.
Xurguf weeyaan. Howlaa jira. Waa gartay.
Laakiin qofka qof laa ilaaha ila Allahu leh, sidaasuu sheekhu inuu u hadlayay yaa anu qaybay.
Haddii injineer dhankan u dhigno gacanka Hurmus, China iyo Ruush iyo Jabaan iyo nimanka la jiray Faransiiska iyo dalal kale lacagtooday bixiyaan. Way maraan. Maraykankiina halkaasuu tuman yahay. Ma soo gelaa, wuu soo gelaaya.
Waa gartay.
Arrintaas kuwa kuma caddo in Maraykanka uu jabto totally.
Maraykan waa jabay.
Waa jabay.
Maraykan wuu jabay. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha jabiyo.
Waa gartay.
Ilaahay ha jabiyo.
Maalabari lagu soo dhacay.
Maya.
Wax kale.
Macnaha maya, annagu halkan hataa markaan fadhino waaba rag iskeena iyagaa su filan.
Waa saas.
Laakiin ducadu iyo allabarigu waa wax ugu weyn.
Waa muhiim. Waa waajib weyn.
Ilaahayna dadka muslimiinta ku aqbala.
Waa saas.
Qodob kale kuu sheegi kale waxay tahay arrinta hadda muxuu ahaa, waabaan laqay wixii aan soo waday hadda Iiraan.
Aan ka boodne. Shacabka reer Iiraan waxay u diyaar garoobeen dhimasho. Shacabka Carabeedna waxay ka diyaar garoobeen dhimasho, ka diyaar, way cabsadeen.
Way cabsadeen.
Waa qodob kale waxaa waaye waxyaabaha mushkiladda keenay gacankii Hurmus ee ninkii Maraykanka hanjabaadan ogaa ilka doofaar la saansay baa ka dhacdayo. Mushkiladii ugu weyn horta meesha ka imaatay waa horta waa gacankaas.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi si aanan hadda waa in maxaa la yidhi caanadaata dabadooda la qabtaa.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi orda waa yeeli waa intaan la arkaynin. Saa darteed maadaama ninka marada ay ka dhacday, Bakistan ayaa waxay tiri
Marada saar buu yidhi, saa ma la arki karaa?
Waan ku soo wadaa. Bakistan waxay la timid qorshe bay la imaatay, waxay ku tiri Iiraan bay la hadashay.
Waan gartay.
War wax waa cawaan, waa doqon weyn oo caqli aan lahayn. Hadduu kugu tunto Caqli horta ma leh.
Kugu tunto.
Dalal badan buu riiqay. Waxaa samaysaa diyaar garoowo. Waxaa samaysaa buu yidhi inaad qaadato waxa la yidhahda bal heshiiska waan yeelayaa dheh. Si ay mushkiladda ku wajahaysa. Waa istiraatiijiyada, waxa la waxyaabaha siyaasadda ama politics markii ciidamada waxaas barnaamijka dagaalada.
Dib ugurasho xeelad baa.
Ha yaa.
Dib ugurasho waxaa la dhahaa xeelad dagaal baa la dhahaa.
Waa gartay. Marka waxaa samaysaa la yidhi u yar, markaas waxay ku dheheen hadal adag bay dheheen. Waxaa kamid ah waxyaalahan la yaaba, waxay yidhi annagu maxaa nahay? Muslimiin baa nahay. Asagana muxuu yahay? Gaal weeyaan, waana Kristan xun weeyaan. Saa darteed annagu in aan ka baqano geeri oo nagu qoran tahay Oo jannana naloo ballan qaaday, asagaa naar loo ballan qaaday, ma suuragal ma doqon maa tiri geerida qofka muslimka kama cabsada yidhaah.
Geeri ka cabsano. Nagu qoran.
Waxay yidhahdeen wax kamid waxay dhaheen
Muslimka geeri kama boqo.
Kama boqo. Waxyaabahan la waxay yidhahdeen war annagu maxaa nahay?
Maxaa nahay annaga?
Baa nahay. Dad we are Muslim. Waxay what is them? Maxay yahay iyagu? Waxay yidhahdeen waa Christian. Okay, haddana when we died maxaan sooynaa? Buried. Ayagu waxay yidhahdeen hell.
Heel bay inay rajaynayaan, naar bay gelayaan.
Nacam, anna janno.
Qur-aanka noo caddeeye. Sunnada nabiga noo caddaysay. Markaynaan geri ka baqano ma suuragal bay dheheen, wax suuragal ma hayn. Saa darteed dagaalka waan wadaynaa. Arrintii marka waa Ruushkan iyo ninkan ay sheegay China waa kii vetoga ay dhigeen, howlaha ay ka hadleen. Marka ninkii wuxuu arkay cabsi ayaa gashay. Marka waxaa laga baqayay in hor diyaaradii qiyaamaha loo yaqaan waaweyneed waxaas waa la keenay oo gantaalada nuclear qaadisay. Horta waa la keenay, bariga dhexe waa la keenay. In la celin doonana warkama haye. Laakiin hadda waxaa muuqataa maadaama China iyo Ruushka ay veto ay dhigeen, veto ay dhigeen oo halkaa ay ka imaatay, Ay caddaysteen.
ay dhigeen caddayseen.
Wuxuu ka marka istiraatiiji waxay leeyihiin kuwa waxay leeyihiin waxa falaqay waxay leeyihiin istiraatiijiyada dagaalku rabo inuu bedelo uu bariga dhexe lacag ka qaato, lacagtii gantaaladii baxay, lacagta kuwa naagaha maryaha weyn leh inuu ka qaado.
Intii lacagtii waa ku qaatay in la eg ka badan.
inta ka qaato Iyo hadda uu rabaa.
Uu yiri idinkana difaac baa idiin keeni.
Haa, ma garata oo bambana.
Oo meena.
Marka horta arrin baa halka ka soo baxday khatar ah.
Ninku isku lugu duwasho iyo wuxuu rabaa inuu soo xoogeysto.
Nin baa laga sheegay laba wiil oo wada socoto oo adoo hadda wiilashaada dhashay iyo wiilal ka socday yuu hadal fiican wiilasha ku dhahay. Marka kii kale wuxuu ku yidhi, "Adeerow, waad noo wad dhaxday."
Nacam.
Waad
Arrintaasaan kugu toosine. Laba wiil oo dagaali baa ahayd oo dirir ahaya.
Qorav.
Laba nin oo laba geli jiray ahayd. Marka labada nin ee dhalayna halkaasay taagnaayeen.
Waa gartay.
Kuwaa marka qorof intii la geliyey iyo liicay oo lagula dhutiyey qorofkii.
Qac qac.
Nin baa isxaji waay marka. War wiilka iska xaji, wiilka iska xaji, wiilka iska xaji wiye. Waadna waa tiri. Waad hee.
Waadan dhahay.
Waadna waa tiri.
Waa gartay.
Dee sababta dee wixii soo guwaabuun ma.
Hawgoon. Hadda Iiraan marka maxaad leedahay?
Marka Iiraan muxuu ahaa arrintaas iyadana lafteedu si intuu asagu samaynaya hadda aan falaqaynayno in la iyada urursanaysa waxeedi.
Okay, waxay kaloo leeyihiin Iiraan weligeed horta waxaa dhacday wax aan la malaynin baa hor soo baxday. Aan laga malaynin. Wuxuu u malaynayay Maraykanku sida Saddam Xuseen iyo Carabahan xunka dadka masaakiin. Saddam Xuseen xun ma ahayn, laakiin khalad buu sameeyey oo waxay ahayd ciidamadiisii baa qoys uga dhigay.
May waddanka dhexdiisana sirdoon badan way ku lahayd.
Way ku lahaayeen.
Cali wasiirka gaashaandhiga Baha Yaasiin Ramadaan shabad baa macnaha Krista buu habale.
Waa gartay, asaga marka xogta bixinaya.
Xogta bixinaha wuu la shaqaynaya.
Waa saas, laakiin
Marka hawluhu arrintu waa sidaas. Guulle waan filaynaa, islaamka guulaysan, Iiraan baa guulaysani.